Munaasabadan oo ahayd mid lagu dhiirigelinayo ardaydii deeqaha waxbarasho ee ka helay dalka Itoobiya ee kana baxay dugsiga sare ee degmada Laasgeel ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiirka gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland, guddoomiyaha waxbarashada degmada Laasgeel, maamulka, macallimiinta, ardayda, waalidiinta, odayaasha iyo waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi.
Degmada waxaa ku yaala 11 iskuul oo ay uu yahay ka sare Dacarbudhuq, iyo waxaa kaloo ku yaala 11 kale oo primary. Sanadkan waxaa ugu weynaa aynu ka hadlayna waa imtixaankii lagu tartamay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa degmada Laasgeel uga qayb galay toddoba lix toddoba iskuul oo primary ah iyo hal secondary oo kan sare ee Dacarbudhuq ah. Toddobada primary dhammaantood waxay ku baaseen gradekii ugu wanaagsanaa, hal ardayna kama dhicin.
Waa marka koowaadee waxaynu sugootinaynaa waa ardaydii. Marka labaad waxaynu bogaadinaynaa degmadeenna oo aan filayo maanta heer jaamacadeed inay ka dhiman tahay oo gaadhay heer dugsi sare ardaydeedu ay ka baxaan.
Guddoomiyaha degmada Laasgeel Mustafa Jabiye ayaa halkaasi ardayda waxa uga diray hadallo dardaaran iyo duceys ku jira.
Ardaydaa nasiibkeenna soo qaaday 100% waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay u fududeeyo jidkaysii marayaan, waxbarashadoodana loo fududeeyo. Intiina soo hadhayna waxaa la doonayaa dadku ay arkaan akhlaaqdiinu inay wanaagsanto, masaajidadana kusoo dhawaataan.
Qaar ka mid a waalidiinta iyo ardayda heshay deeqaha waxbarasho ayaa ka falceliyey dareenkooda. Ugu dambeyntiina wasiirka gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cusmaan ayaa bogaadiyey ardayda deeqaha waxbarasho helay. Dhinaca kalena wasiirku waxa halkaasi uu ka ballan qaaday in uu kafaalo qaadi doono ardayda ku soo xigay kuwaasi, islamarkaana uu ka bixin doono waxbarashada jaamacadeed ee dalka.
Waxaan halkan ka ballan qaadayaa toddobada marka laga tago afarta arday ugu sarreeya inaan scholar aan u raadiyo insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Waxaynu markaa joognaa 50%. Toddoba arday baa noo hadhay, toddoba ardayna insha Allah waxaan la dadaali waa toddobada arday ugu sarreeya. Ma doona inuu hebel iyo hebel iyo hebel noqdo siduu qorshuu yahay. Guddoomiyaha waxbarashada iyo maamulahaba waxaan leeyahay afarta arday isku xiga, saddexda arday ugu soo xiga inay noqdaan imika way sogaan doonaan insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Jaamacadaha Hargeysa waxaan uga raadin doonaa scholar inay helaan, ama jaamacadda Hargeysa, ama waxaan ku rajo weynahayna inaan haddii maca jaamacadaha laga waayo scholar in aanu damaanad qaado insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Afartaasna wax baranaya.